Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Waxaad nooga barateen barnaamijyo isqurxin oo aada u qurux badan. Haddaba Qurux Dumar maxay idiin wadaa maanta? Maanta waxaan idiin wadaa mooska sida loogu qurxiyo wejiga, jirka iyo timaha. Moosku wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan, waana wax ugu wanaagsan ama wax ugu badan ee laga helo dalkeena. Haddaba muusku wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan iyo fitamiino ka caawinaya inuu jirkaaga qurux badnaado, ka dhigana mid jilicsan. Sidaa darteed wuxuu kaa caawinayaa inaad ilaashato quruxdaada adigoo isticmaalaya muuska. Shirkado caalami ah ayaa soo bandhigay inuu muuska yahay waxa ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo isqurxinta jirkaaga. Waxaana tijaabooyin ay ku sameeyeen shirkado ka jira dalka Ingiriiska. Habka loo isticmaalayo muuska sida jirka loogu qurxiyo: waxaad jarjartaa muuska, kadib wejiga saar muddo 20 daqiiqo ku dhow. Sidaa ayuu wejigaagu ku nuugayaa saliidda iyo fitamiinada ku jira muuska. Xeelad kale, soo qaado muus bisil, kadib ku rid baaquli, ku burburi qaado, kadib ku dar hal qaando malab iyo hal qaando liin dhanaan ah. Isku qas. Wejigaaga iska meer marka hore ama iska dhaq, dabadeedna shukumaan ku qalaji. Wejiga saar muuskii, liintii iyo malabkii aad isku qasatay adigoo isticmaalaya fara nadiif ah. Ha kuu saarnaada muddo dhan 15 daqiiqo, kadibna biyo qandac isaga dhaq. Wuxuu wejigaaga ka baabi'inayaa dhibcihii madmadoobaa iyo finanka, isagoo ka dhigaya mid dhalaalaya. Haddaba muuska sidee timaha loogu qurxiyaa? Muuska yaryarey, kadib waxaad ku dartaa saliidda lowska, kadib isku walaaq, kadibna timahaaga mari oo ku daa 15 daqiiqo. Markaad timahaaga meerto ama aad dhaqdo, dhowr jeer sidaas u isticmaashidna waxaad dareemi doontaa isbeddel weyn, timahaaguna waxay noqon doonaan qaar jilicsan oo dhalaalaya. Haddaba muuska sidee ilkaha loogu caddeeyaa ama loogu qurxiyaa? Si ilkuhu kuugu caddaadaan, soo qaado qobka muuska adigoo ku daliigaya qaybtiisa hoose, yacni qolofta qaybta kore ma ahee qaybta hoose, adigoo ku daliigaya ilkahaaga muddo dhan 2 daqiiqo, adigoo isticmaalaya caday ama buraashka ilkaha. Ogsoonow in macdanta ku jirta mooska ay ka mid yihiin magnesium, calcium, potassium, kuwaasoo qayb libax ka qaadanaya caddeynta ilkaha. Muusku waa mid ka mid ah kheyraadka ugu ballaaran ee ka baxa dalkeena. Haddaba sidee mooska loogu qurxiyaa gacmaha? Si gacmahaagu u dabcaan, waxaad sameysaa muuska markaad jarjartid ayaad ku walaaqi kartaa baradho, kadib gacmaha ayaad marin sidii inaad farxalanaysid oo kale, yacni gacmahaaga farahaaga si fiican ay ugu daliigaysaa. Daqiiqado kadib markaad iska dhaqdid, waxaad dareemi doontaa siday gacmahaagu u jilcaan. Intaasi oo keliya maaha faa-iidada uu jirka u leeyahay, laakiin waxaa cunistiisa laga helaa borotiino la xidhiidha dhanka xubnaha dareeraha uu xoojiyo. Hadda waxaan kasoo hadalnay mooska sida loogu qurxiyo wejiga, sidoo kale sida loogu qurxiyo ilkaha ama loogu caddeeyo, sida gacmaha loogu caddeeyo, sida timaha loogu dheereeyo. Haddaba jirka faa-iidadiisa, faa-iidada uu jirka u leeyahay waxaad arkaysaa markaad mooska cunto. Waxaa laga helaa potassium, waxaa laga helaa magnesium, faa-iidooyin badan ayaa laga helaa. Insha Allah caadi ahaanna u cuna, ka faa-iideysta mooska. Waa wax dabiici ah oo qof walbana heli karo, waa wax iska raqiisa. Insha Allah ka faa-iideysta walaalahayga qaaliga. Waa mahadsantihiin mar walba saa iigu xirantihiin, ii dhiirigelisiin. Sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.